Saraakiisha dhanka tababarada u qaabilsan booliiska Soomaaliya ayaa shuruudo soo bandhiga ay ku xireen dhallinyarada ka mid noqonaysa ciidamada booliiska. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa ka waramaysa.
Jenaraal Kaahiye waa dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa halka ay tababarada koobaad kusoo qaataan dhalinyarada kusoo biiraya ciidanka booliska. Waxaa hadda oo uu socdo diyaargarowga sanad guuradii 74aad ee aas-aaska ciidanka booliska, halkan uu tababar uga socdaa in ka badan 700 oo dhalinyaro cusuba, kuwaas oo u dhexeeya da'da 18 ilaa 30-ka. Sareeye Guuto Garaad Nuur Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha tababarada ee booliska Soomaaliya ayaa sharaxaya shuruudaha lagu qaato dhalinta cusub ee ciidanka kusoo biiraya iyo heerarka tababarada la siiyo.
Tababarka horta sidiisaba waxaa la qoraa ciidan marka baahidu ay jirto, ciidan loo baahan yahay waa inuu jiro. Ciidankaasna waa in ay la marsiiyo shuruudo ciidanka booliiska u qoran oo kala ah in caafimaadkiisu jir ahaan iyo maskax ahaanba uu aad u wanaagsan yahay, in uu af Soomaaliga qori karo, akhrina karo, da'diisu inay tahay 25 ilaa 30, dhirirkiisu uu ka gaabneen 1 mitir iyo 60 uusan ka gaabneen, intuu doono kor waa u dheeraan karaa. Shuruudaha noocaasa qofka buuxiya marka la soo xareeyo waxaa la marsiinayaa haddana arrimo kale oo lagama maarmaan u ah qofka inuu yahay qof dhaqan wanaagsan, dembi hore aanan lahayn, aanan mataqaanaa dhaqankiisuna uu aad u wanaagsan yahay. Kuwaasoo kale ah waxaa laga qaadayaa faraha si loo ogaado keydka dembiyada ee hoggaanka baarista dembiyada yaalla inuusan wax dembi ah horay loogu xakumin ciqaabtiisa.
Dhalinyaradan ayaa wajihi doona marxalado kala duwan oo tababarkooda la xiriira, sida uu mar kale sheegayo sarkaalku.
Tababarkaasoo ah tababarka marka ugu horeysa la yidhaahdo tababarka aasaasiga ah oo ciidanka booliiska uu qaato. Waxaa lagu qaataa tababarka muddo 6 bilood ah, dabadeedna waxaa la siiyaa 3 biloodoo dambe oo ah takhasus, hadba meesha loo bedelayo oo ninkaas uu ka howlgeli doono ama gabadhaas ay ka howlgeli doonto ayaa shaqada u gaarka ah ayay tababar kale u galaan. Haddii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo hoggaanka ilaalinta canshuurahoo kale, shaqada hoggaanka ilaalinta canshuuraha ayaa la barayaa, ama haddii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo hoggaanka baarista dembiyada, qaabka baarista dembiyada ayada ruuxooda qaybo badan sii kale leh oo shaqadii u kala qaybinaya baahidoodu sida ay tahay ciidanka loo soo bedelay oo u tababaraya shaqadooda. Qolo walba haddii daraawiish yahay, daraawiish loogu talagalay inuu daraawiish noqdo, daraawiishtii 3 bilood oo tababar gaar ah ayay siinayaan.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.